Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan kooban waxaynu kaga hadlaynaa type O plus people. Waa dadka dhiigga O pluska la yidhaahda leh, dabeecad dahabiya oo runtii la odhan karo waa hadiyad ama waa fadaa'il fadliyada Ilaahay bixiya mid ka mid a. Dabeecaddan dahabiga waxaa la yidhaha self determination. Waa dabeecadda qofku uu ka adkaado naftiisa, dadkana uu ka adkaado. Cadowga ugu weyne qofka ibni aadanka ahi leeyahay, ee inta badan cadowga u jabiya, ee inta badan nolosha u jabiya, ee inta badan waxyaabo fara badan u jabiyaa, waa qofku aan kantarooli karin naftiisa. Se laakiin dabeecaddan dahabigaahi waxay qofka u suuro gelisaa inuu naftiisa si fudud uu kantaroolo oo aanay dadka kale naftiisa aanay u hagin, ama dadka kale waxyaabaha ay sameeyaan aanu ku go'aan qaadan, ee go'aan nafsiyana uu gaadho, isla markaana go'aanka naftiisa uu ku dhaqo oo uu ku hago oo uu ku maamulo. Dabeecadda dahabiga ee la self determination waxa kale oo ay saafi ka tahay istusnimo. Waxay kale oo ay runtii huwan tahay optimistic, rajooyin iyo himilooyin qofku uu ku taamayo ama maalmo qurux badan uu rajaysanayo. Waxa ay free ka tahay istusnimo, oo inta badan shayada uu qabanayo uma qabanayo miduu dadka iska dhaadhicin iyo inuu dadku ay ku soo eegtaan iyo inuu dadka soo dhoweyn kaga helo iyo inuu dadka sharaf kaga helo iyo inay dadku ku ammaanaan iyo inay dadku magac kaga helo. Waxa uu qaban maayo. Qofkuna haddii inta badan arrinta istusnimada uu ku dhaco oo camalka adduunyada iyo camalka aakhiraba istusnima ay ka dhex gasho, labada midna kuma guulaysto. Rasuulkeennii suubanaa Sayidunaa Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxa uu yidhi: "Akhwaf man akhaafa calaykum ashirku lasqar." Waxaan idinka baqayaa shirkiga noociisa yar ayaan idinka baqayaa, buu yidhi. Asxaabtii baa weydiisay, waxay ku yidhaahdeen: "Shirkiga noociisa yari waa kee?" Kadib rasuulku waxa uu ku jawaabay: "Alriyaa", waa istusnimada. Istusnimadu markaas halkaasay maraysaa, wax sahlan maaha, waxaana weeyaan shirkiga nooca yar weeye. Haddaba dabeecaddan dahabiga ee dhiiggani uu xambaarsan yahay ama dhiiggani uu leeyahay ee la yidhaha self determination waxa ay koobsataay oo kale inuu qofku uu go'aankiisa u madax bannaanaa. Dabeecaddan waxaa kaloo iyadana hoos timaada inuu qofku uu ku wanaagsanaado dhinaca maamulka, maaraynta iyo managementiga inuu ku fiicnaado. Dhinaca maamulka iyo maaraynta, haddii uu leeyahay go'aan adag oo uu kaga salgaadhi karo waxa uu maamulayo, inuu go'aanka adag ku maamulo, oo marka koowaad naftiisa uu ka bilaabayo, oo jadwalladiisa uu isku hagaajisanayo, oo xilliyadiisu ay ahaanayaan qof markaas responsibilityga iyo credibilityga iyo reliabilitygiisu ay aada u badan yihiin, waxa qofkan lagu arkaa inuu noqdo qof maamulka ku fiicnaada iyo dhinaca maaraynta. Waxaa kaloo dabeecaddan ku yara bata challenge, oo inta badan dadku qof isagu go'aanadiisa qaadanaya oo dookh leh oo doorasho leh oo damiir leh oo dadnimo leh ma jecla. Markaa waa laga yaabaa inay dad badan waddada ay ku kala baydhaan. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.